Soomaalida waddanka Jarmalka joogta iyo Soomaalida kale qurbaha kale joogta, stressku wuxuu ku dhacaa uun dadka xadhigga Ilaahay ka jeesta. Stresskan laguu sheegaya waxa weeyaan, dee Ilaahay baa ballan qaado oo Qur-aankiisa ku sheego oo yidhi qofka dankaa baan gelin lahaa, ciidhi baan gelin lahaa hadduu xadhiggayga gooyo. Markaa rag iyo dumarba markii qurbaha lasoo wada galay ayaa xadhiggii Ilaahay ay ka wada jeesteen. Kabacdina waxay sameeyeen diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wixii aynu u lahayn. Gabadhiina waxay tuurtay dharkii muslimnimadii oo shaadh iyo surwaal bay xidhatay, timihii bay qaaweysatay, balwad bay baratay, xubnaheygii dahabkaa Ilaahay siiyey bay gaaladaa u banaynaysaa oo tusaysaa iyadoo surwaal yaroo waxay ku dhajisan xidhan. Ninkii raggiina dhaqankiisii buu dooriyey, sarjoog uu ku kaadinaya, salaad ma tukanayo, khamriga iyo xashadu cabaya. Qofkaasi stress wuu ku dhacaya. Stresskan laguu sheegayaana waxa weeyaan, qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay oo yidhi dankaa baan gelinayna intuu adduunka joogo hadduu xidhiidhkayga gooyo. Dee dankaana waxa weeyaan ciidhi baanu gelinaa. Qofku ciidhi unbuu dareemayaa, soo ma? Ciidhigan uu dareemayo ee uu waxa weeyaan stresska ku abuuraya, dee waa xadhigga Ilaahay uu ka jeesto. Qof kastoo xadhigga Ilaahay ka jeestana ciqaab adduunyaha ku socota, waa soo maad garan. Markaas Soomaalida waddanka Jarmalka joogta iyo Soomaalida kale qurbaha kale joogta wax kalama hayaan aan xadhigga Ilaahay ayaa waxa weeyaan ay gooyeen mooyaane. Dhowr iyo toban sannadood ayaanu qurbaha joognaa, stressna naguma dhicin, wax kalena nama soo marin. Qofku haddii uu xadhigga Ilaahay gooyo oo salaadiina diido oo cibaadada Ilaahay ka jeesto, dee Ilaahayna waa goynaya xadhiggiisa gebigiisuba. Markaasi adduunkiibaa kusoo ururaya, wax walba oo laga soo xidhaya.